Hal koob oo keliya haddii aad ka cabtid alaabtan, haddii aad ka cabanaysay timo jajabka, haddii aad ka cabanaysay muxuu ahayntood cidyahaada inay kuu bixin ama kaa jajabaan ama kaa go-aan mar walbo, haddii aad ka cabanaysa haaro, haddii aad ka cabanaysa calool fadhi, haddii aad ka cabanaysay cayil xaddhaafa, haddii aad ka cabanaysay inuusan jirkaada qurux badnayn, alaabtan waxay ku siinaysaa qurux dabiiciya. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran janalka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxay idiin wadaa alaab dabiiciya, midaasoo la cabaayo oo juus ah. Keliya ma ahan jirka inuu ku qurux badnaado wax korka laga mariyo, wuxuuna ku qurux badnaadaa waxa la cuno oo caafimaad ku jiraan. Ma ahan inaa waxyaalaha cuntooyinka caadiga ah, yacni la isku kiisoo kaleento, kuma qurux badnaada. Kaas cayil xaddhaaf ayaa ku qaadaysaa, waadna ku qurux darnaanaysaa ama qurux ma noqonaysa. Laakiin alaabtan markii aa shiditid waxaa noqonaysaa oranjiga ama yelowga ama kalarka cambahoo kale ayaa yeelanaysaa. Geedkas hadda ujeedid aan gacanta ku qodxaha leh, Thorn melon ayaa la dhahaa. Halkan aan joogno thorn melon ayay dhahaan. Af Soomaalina waxaa lagu dhahaa layidhi madax bushi. Waxaa la dhahaa xitaa Soomaaliya geed la beera ma ahan. Yacni sida la ii sheegay, geed la beera ma ahan, waa wax oo yacni markuu roobka imaadoo kale baadiyaha ama duurka iyo meelaha beeraha agahoodo kaleeto kasoo baxaa, kadibna xoolaha ayaa iska cuno. Dadka qaarna way yaqaaniin oo way cunaan, laakiin inta badan magaalooyinka lama keeno. Marka asxaabee, alaabtan haddii aad meel ku og tahay mase aad taqaaniin, yacni wuxuuna ka baxaa layidhi Africa oo keliya, maga wadamadaas kale ma yaqaanaan oo uma baxo. Waa loo qaadaa, kadib sidaasay ku gataan. Laakiin fitamiinada uu leeyahay, vitamin D ayaa ku jiro, vitamin A ayaa ku jiro, fitamiinka waxaa ku jira C-ga, yacni waxa fitamiin ku jiro madaxaadaa diidaayo. Waxaa kaleeto ku jiro omega 3 oo kaleeto ku jiro. Wuxuu ka qayb qaadanaya miisaanka inuu kaa dhimo, wuxuu ka qayb qaadanaya inuu ku qurxiyo, wuxuu ka qayb qaadanaya inuu timahaada markii aad subax walba cabtid aad dareemaysa inay timahaada baxeen. Haddii aad bidaar lahayd xitaa timaha ay soo baxeen, sababta fitamiinada oo qofka ka dhinta maxay keenayaan? Inay timaha ka siibmaan, ka bidaan, bidaarna ee gasho. Marka koob oo keliya haddii aad subaxii ka cabtid intaadan quraacanin ka hor, ama haddii aad quraacatid kadib oo kaleenta, aad waqtiyadaada waqti kamida aad ka dhigatid alaabtan, waxaa noqonaysaa super iyo xuralcaynta dunida. Kan aa ujeediina waxaa waaye beetroot, waa asagana gaduudka aan jarjaray, iyo sanjabiil yar oo aan fasti kasoo bilaabay. Waa beetroot, sanjabiil iyo thorn melon ama madax bushi sidaa u taqaantiin oo kaleeto. Af Soomaaliga saasaa lagu dhahaa la dhahay. Beetrootka waa kan laga sameeyo fiimtadoo kaleeto. Beetrootka dhiigu aada usoo celiyaa qofkoo kaleeto. Wuxuu kaleeto leeyahay feero oo iyadana maasha Allah jirka qurux ka dhigayso. Hadda haddii aad haar iyo timo jajab iyo timaha ay ku bixi waayeen oo kaleeto, alaabtan isku ogoowada insha Allah. Waxaan rabaa inaan baryahan kusoo daro juusaska keliya. Wax la marmariyo wax ma taraan. Juusaska oo yacni skinkana qurxin karo oo reduce skinka sameyn karo oo skinka bedeli karo qofka haddii wejigiisa ka yacni qash ka noqday, jirkiisa hadduu qash ka noqdo kaleeto bedeli karo, timihiisa bedeli karo, oo yacni haddii ay yacni tayo lahayn tayo u sameyn karo. Ma ahan inuu bedelmayaan wax siduu Ilaah usame ka bedelmayan, laakiin nafaqadii ay haysteen ayuu kor u korinayaa, ayuu siinayaa. Thorn melonka markii aan kala gooyay dhexdiisa sidaas ayuu egtaa, waa sidii miraha kiiwiga oo kaleeto ayuu leeyahay, sidaas ayuu qurux badan yahay. Gacanta ayaa sidaas hadda aan ku dhahayo kaleeto aa ku dhehaysaa. Markaa ku dhehid marka way kuu fududaane inaa markaa qaadada u qaadatid oo kaleeto uu si fiican uu kaaga soo fuqo. Markii aad yacni si gacanta ku riixriixay, geesaha gacmaha uga riixriixaysaa farahaada, kadibna wuu kuu soo baxay mirihii, sidaas uu egyahay. Haddii aad rabin xitaa dadka juuska jecel aadan ahayn inaad sidii sidaas ugu shubatid meel oo kaleeto ayaa qaadada lagu cunaa. Maasha Allah waaye alaabtan. Hadda haddii aad cayil xaddhaafa lahayd, miisaankaada hoos iyo rida aad iyo aad waxa ugu badan waxyaalaha sameeyo jirka inuu qurxiyo. Xitaa qofka hadduu caati yahay, maxaa laga sheegay geedkan inuusan miisaankiisa hoos usii dhicin, laakiin wuxuu qabaa weightka inuu yacni balance gareeyo. Qofka uusan miisaankiisa hadduu yacni hoos uga dhacsan yahay ma ka ridaayo, laakiin hadduu miisaankiisa excess yahay, wuxuu awood u leeyahay uu zaa'id yahay inuu hoos u dhigo kaleeto. Marka alaabtan hadda waa alaabtii loo baahnaa idin dhihi lahay. Gabdhow, iskugu roonaada insha Allah. Midii haar leh, midii.
Timaha ka cabanayso, midii cidiyaha ka jajabayaan, midii jirkeeda ka qurux badnaynin oo yacni maqaarkeeda dareemaysa yacni inuu gubtay ama waxyaale ay kasoo gaareen oo kale. Keliya ma ahan waxa korka laga mariya inay wax tarayaan. Mar walbana waa idin sheega, waxaa cabtid iyo waxaa cuntidna waad u ekaanaysaa. Hadda alaabtan sidaa u quruxda badanna waad u ekaanaysaa adigana. Yacni wax walba oo dabiiciya oo dhulkaas kasoo baxa, siiba waxyaalaha fruitiska ah, markuu qofka badsado qofka kale wuu ka duwan yahay, wuuna ka qurux badan yahay. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah isugu roonaada alaabtan. Ee maxaa laidinka codsanaya mataqaanin? Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka Karin u Qurxin, subscribe dheh. Haddii aad nala joogi jirta, like-ta usii share gareeya gabdhaha insha Allah, wiilasha bidaarta gasho gulli. Qof walba hal galaas ha ka cabo, timihiisoo ha arka dheeraaday, facekiisoo qurxanaaday, jirkiisoo qurxanaaday, cidiyihii ka jajabaayay oo maasha Allah qurux u noqday. Waan soo shiiday, yacni galaaska waxa lagu shiiday ama jeegaan kusoo shubay. Markii aan kusoo shubana sidaas ayuu iigu soo baxay, aa ujeedid ee quruxda badan. Sidaas ayuu iigu soo baxay oo quruxda badan oo midabka quruxdaas oo kaleenta leh. Haddii aad alaabtan subax walba cabtidna, sidaas ayaad u qurux badnaanaysaa, waa wax la huba gabdho. Hadda haddii aad timahaada ka cabanaysay, timaha wuu koo soo bixinayaa, wuu badinayaa, yacni nafaqo ayay helayaan, wayna soo baxayaan. Muhiimadda maaha in keliya wax kor laga mariyo, waana inaa cuntaa waxyaalaha dabiici. Dadka qaar fitamiiney qaataan oo adduunka, laakiin anaga maadaama aan ahaynin dad waxaas u bartay oo kaniiniga xitaa aan cuni karin, qaarkood dhibsanayaan, kula laboonayaan, xitaa haddii la kasta aan lasoo xasuusanaynin, waxaa nooga fudud inaan hal galaas oo juuskaana qac aa ka siisid gabaryahay. Hadda waxaa noqonaysa, aan ku dhahay, gabadha ugu timo dheer insha Allah, ugu faceka qurxan, ugu jirka qurxan, oo cidiya jajaban aan lahaynin, haar aan lahaynin, qurux badan oo dabiiciya. Midabkiisana sidaas ayuu kusoo baxa. Midab muxuu kusoo baxa qurux badan oo pinky gaduudna xigo, pinky pinkina ah. Marka maxaa idin leeyahay, insha Allah, alaabtan haddii aad ka cabanaysid haar, cayil xad dhaafa, xitaa hadduu miisaankaada hooseeyo, dhiig la-aan, cidyahoo kusii siibtay, haarahoo ku gadgaduutay, wejigaadoo qurux badnaynin, maqaarkaadoo aadan u begin, alaabtan ayaa ku bedelaysaan ku dhahay. Reduce skin aa lagugu sameynaa, waa lagu janji ay kugu suubinaysaa insha Allah. Marka alaabtan isugu roonaada. Haddii aadna tahay markii ugu horreysa aad soo booqatidna channel Kari Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhiga biidni Illahi alkariim. Hana noqonin baqiil, usii share garay asxaabta insha Allah. Channelkeena YouTube-ka subscribe dhaha, waa fiirsatiin oo keliya, mana subscribe gareysiin. Teeda kale waxaa kasii dara like-ta saara insha Allah. Wixii tale iyo tusaale ahna commentiga hoos ayaa noogu reebi kartiin fikradihiina insha Allah. Qofkii ka faa-iiday biidni Illaahi alkariim, waxaan idiin soo wadaa insha Allah dad badan oo faa-iiday oo codad iisoo duubay. Waxaan rabaa inaa codadkooda insha Allah qofba maalin insha Allah, maalinba video aan kusoo bandhiga biidni Illahi alkariim, siday uga faa-iidaysteen. Adinkan dhammaantiin uga faa-iidaysteen rajeynaa. Asalaamu calaykum.